Maqla arag suban daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalkan haddii aynu egno.
Xogihii ugu dambeeyey aagga Raas Kambooni caawa waxa ay isku beddeshay furin dagaal kadib markii ciidan dowladda Soomaaliya ay ku soo daabushay deegaanka Raas Kambooni, Jubbalandna ciidan xooggan ay geysay gelinkii dambe ee maanta. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa socda. Jubbalandna waxa ay soo saartay warqad ay ku sheegayso in wixii halkaasi ka dhaca ee dagaal ah, naf iyo maalna wixii lagu waayo, in mas'uuliyaddeeda ay qaadi doonaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Meeqa diyaaradood oo ciidan ah ayaa dowladda Soomaaliya ay geysay Raas Kambooni? Ciidan kale oo berito la geyn doono Garbahaarey oo warar aan ka helayno magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo halkan aan kugu soo gudbinayno. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa habeennimo ay sii baxaysa Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, taariikhduna waa 25-ka Nofembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Sida muuqata, dowladda federaalka Soomaaliya ciidankii ugu badnaa ayay maanta ku daabushay deegaanka Raas Kambooni ee gobolka maamulka Jubbaland ka tirsan, islamarkaana hoostaga degmada Badhaadhe. Sida muuqata, waxaa dowladda Soomaaliya ay ka faa'iidaysatay garoon laga soo dejin jiray qaadka oo dhowaanahan aan la isticmaalin, hase ahaatee dib loo xaarxaaray, islamarkaana diyaaradaha ciidamada ka soo daabulayay magaalada Muqdisho ay ka degayeen. Sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen, ilaa iyo 7 flight ama 7 duulimaad ayaa maanta ka yimid magaalada Muqdisho oo sida ciidanka Gorgor iyo kuwa Danab oo iskugu jira ciidamo si gaar ahaaneed loo soo tababarayna ah, kuwaasi oo la filayo in howlgallo gaara ay fuliyaan. Saraakiil u hadlay ciidankan waxay sheegeen in ay la wareegi doonaan goobaha ay baneynayaan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, laakiin aysan xaalad dagaal oo kale oo siyaasadeed aysan diyaar u ahayn. Laakiin shaki weyn ayaa laga muujinayaa ciidamadan oo la fahamsan yahay in lagu soo beegay doorashadii maanta ee Axmed Madoobe la dooranayay ka hor. Dowladda federaalka Soomaaliya war rasmi ah kamaysan soo saarin ciidamadan Raas Kambooni lagu daadgureynayo, iyadoo dadku ay su'aalo iska weydiinayaan maxay uga soo bilaabi waayeen dhinaca Baraawe oo ay Bu'aale ugu tegi waayeen haddii ciidamadan ay daacad ka tahay in dagaal ay la gali doonaan ururka Al-Shabaab. Haddaba caawa furin dagaal ayay isku beddeshay Raas Kambooni, waxaana halkaasi isku hor fadhiya ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo isugu jira Gorgor iyo Danab iyo weliba ciidanka Haramcad iyo weliba ciidan ka soo jeeda Jubbaland oo dowladda Jubbaland iyaguna qaabilsan, islamarkaana ammaanka Jubbaland loo tababaray. Ciidamadan ayaana isugu jira nabad sugid iyo daraawiish iyo guutada gaarka ee loo yaqaano Birjeex. Dhowr gawaari oo tiknika ah ayaa gelinkii dambe ee maanta waxay ka soo baxday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, waxaana la sheegay in ciidamadan ay ka haystaan amar buuxa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta la doortay, 5ta sano eena soo aadanna hogaamin doona maamulkaasi, iyadoo amarkan uu sheegayo inay iska difaacaan haddii ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ay isku dayaan inay usoo dhaqaaqaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Ciidankan dalaayadaha ku booda sababta ay dowladda Soomaaliya ugu soo daabushay deegaankan ayaa shakiga ugu weyn waxaa ka dhaliyey kadib markii Axmed Madoobe uu iska diiday in uu qaato muddo kororsi hal sano oo sharci darro dheeraad ah, isagoo horey hal sano u qaatay, islamarkaana muujiyey in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Jubbaland in doorasho ay gasho uu u arkay inay qasab tahay. Haddaba warqad ka soo baxday caawa Jubbaland ayaa waxaa lagu muujiyey in ciidamada laga soo daabulayo magaalada Muqdisho ay yihiin ciidamo maleeshiyaad beeleed ah, islamarkaana ujeeddo gaara ay ka leeyihiin ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadda ka soo baxday Jubbaland ayaa lagu yidhi: dowladda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii dambe ku mashquulsanayd sidii loo burburin lahaa hanaanka federaalka ee dalka ayaa maalmahan ka waday deegaanada Jubbaland howlo lagu carqaladeynayo amniga oo lagu abuurayo xasilooni darri siyaasadeed. Dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmahan dambe isku dayday in ay ka degto meel ka mid ah gobolka Gedo ayaa markii ay ku guuldareysatay maanta ciidamo sharci darro ah ka dejisay magaalada Raas Kambooni, halkaas oo ay hadda ciidamada isku hor fadhiyaan. Sidaa darteed dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa qodobadan hoos ku xusan. 1, dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa in ciidan habbeeleed.
U abaabulan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka soo daabushay magaalada Muqdisho si sharci darro ah loogu dejiyey magaalada Raaskambooni. 2, dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa inaysan jirin cid ATMIS ah oo ka baxday deegaanka Raaskambooni oo ay ku beddelayaan ciidamada maanta la geeyey. 3, dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa in dhammaan deegaanadii ay ciidamada ATMIS ka baxeen sida Buurgaabo, Kudhaa, Cabdalla Biroole, Ceelwaaq iyo qaybo ka mid ah Kismaayo ay gacanta ku hayaan ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland. 4, dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa inaysan jirin wax codsi ah oo ay u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan in ciidamo dheeraad ah la keeno Jubbaland, maadaama ciidamadii horey loo keenay aysan gudan waajibaadkoodii islamarkaana ay baneeyeen furmihii difaaca ee lagu ogaa. 5, dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa in ciidamada sharci darrada ah ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ku soo daadgureynayso deegaanada Jubbaland looga dan leeyahay in lagu abuuro xasilooni darro iyo qalqal amni oo ka dhan ah Jubbaland. Gunaanad, dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa in ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaanka Raaskambooni iyo ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya sharci darrada ku geysay deegaanka ay isku hor fadhiyaan. Sidaa darteed waxaan uga digaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, kuna caddaynaysaa Jubbaland in wixii cawaaqib xumo ah ee ka dhasha iskahorimaadkaasi ay mas'uuliyaddeeda qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Tani oo muujinaysa in maamulka Jubbaland uu ka sii digayo in dagaal halkaasi ka dhacaahi cid gaar ah mas'uuliyadda ay qaadanayso, taa oo ah dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda ayaa aad u cakiran, caawana ciidamadan is hor fadhiya mar kasta waxaa laga filan karaa in birta ay iska aslaan. Jubbaland ciidamo dheeraada ayaa la filayaa in saacadahana soo aadan ay geyn doonto deegaankan Raaskambooni, islamarkaana halkaasi ay ka difaaci doonaan ciidamada isku dayi doona inay soo aadaan magaalada Kismaayo, kuwaasi oo taageerayaasha dowladdu ay xaqiijiyeen ujeeddada ugu weyn ay u socdaan inay tahay inay soo qabtaan madaxweyne Axmed Madoobe oo ay ku sheegeen sharciga inuu ku tumanayo islamarkaana uu yahay jid iyo jihadiid dowladnimada Soomaaliya kansar ku ah. Madaxweyne Axmed Madoobe khudbaddii uu jeediyey markii la doortay kadib maanta wuxuu sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn ciidanka Raaskambooni lagu soo daadgureynayo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya carqalada waaweyn ay abuurayso. Haddaba wixii ku soo kordha xaaladda Jubbaland muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa, iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay caawa ciidan badan in lagu xareeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warar hoose oo aan helayno waxay sheegayaan in ciidamadan la geyn doono Garbahaarey, islamarkaana halkaasi mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku wehelin doonaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada amniga dowladda Soomaaliya oo halkaasi ku sugan ayaa la amray in amniga ay xaqiijiyaan. Ciidankan ayaana la filayaa in carqaladaynta dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeynayo ee Jubbaland ay ku hayso iyaguna ay qayb ka noqon doonaan. Maalmo ka hor dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa geysay Ceelwaaq iyo weliba Luuq, halkaasi oo dad badan ay shaki ka muujiyeen in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay hogaaminayaan ay dana gaara ka leedahay dhaqdhaqaaqyada xilligan ay waddo. Wixii macluumaada ee ku soo kordha Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkan kan xiga. Intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.